Sanad guuradii 29aad ee kasoo wareegtay maalintii aasaaskii Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii 1991-kii ee 18-kii Mey, maalintii gooni ay uga goday Somaliland Soomaaliya inteeda kale, ayaa maanta laga xusay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Xuskan maanta ayaa ka duwanaa qaabka hore loogu xusi jiray, maadaama uu jiro COVID-19 oo saameyn ku yeeshay bulshada inteeda kala duwan. Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera ay dushooda ka muuqato astaamaha COVID-19 ayaa hambalyo u diray shacabka reer Somaliland. Waxay si guud ugu dheeraadeen qiimaha ay maalintani u leedahay shacabka reer Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aada ugu faraxsannahay marka hore inaannu annaga oo diyaargarowgii xanuunka COVID ku jirna, haddana aanan ilaawin xuska goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland oo muqadasa. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa guul iyo nabadgeliyo iyo ictiraaf dhow, insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan ku darayaa fariin caafimaad oo mar walba waajib tahay in lagu daro oo ah maanta ku habboon. Waata koowaade, inay bulshadu mar walba kala fogaato oo caafimaadkeeda iyo badqabkeeda ay ilaalisaa waa waajib.
Waxaa dhammaanteen farxad noo ah maamulka gobolka iyo degmado isku dhan, dadweynaha reer Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil, dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gudo iyo dibadba, farxadda dabaaldegga 29 guurada ee gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland oonu maanta gobolka Saaxil magala madaxiisa ugu dabaaldegayno. Runtii farxad weyn bay noo tahay, iyadoo culays badan uu jiro, lala tacaalayo ka hortaggii iyo u diyaargarowgii iyo ka shaqayntii cudurka coronavirus ee COVID-19, haddana nagama mashquulinin inaanu u dabaaldegno oo farxad iyo sharaf ugu dabaaldegno, dadkaygana u hambalyayno, uguna hambalyayno maalinta gooni isutaagga iyo lasoo noqoshada xornimada Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland way socotay, waa dal xora, lagamana wada hadli karo maxay tahay gooni isutaagga Somaliland. Ilaa Raxmaanka ah waxaan ka rajaynaynaa ictiraaf dhow oo muddo gaaban gaabana. Annagu waanu ictiraafnay, waxbana nagama maqna. Runtiina sharaf weyn bay noo tahay dabaaldegga iyo xuska ee qarannimada. Insha Allah Ilaahayna ha fududeeyo.
Qodobka koowaad oo ah wacyigelintii awal bay noo socotay, oo ah xanuunkan dawadiisa iyo ilaalintiisu waxa weeyaan inaanu marka horeba ku soo gelin wey, in laga dadaalo, in laga taxadiro, in la kala fogaado. Waxaan doonaya inaan uga faa'iidaysto. Waxaan in badan arkaa oo aan ku arkaa dad makasa oo in badan marka, maxaan ku rahdaa, social mediaha isticmaala oo Somaliland doonaya inay wax ka sheegaan. Somaliland way ka gudubtay waktigii ama la niyad jebin lahaa ama, magaranaysaa, wax laga sheegi lahaa, way ka gudubtay. Waa dal calankan leh aan harsanayno, waa dal ciidan leh, waa dal lacag leh, waa dal baasaboor leh, waa dal isku filan, waa dal 29 sannadood jiray oo aan adduunku waxba u sheeganayn haba yaraatee. Halka adduunka dalalka la ictiraafay iyo dalalka waaweyn ay deyn la dhaqaaqi kari laayihiin, qarankan wuxuu ka nabad galay mid deyn lagu leeya noqdo. Soomaaliya ku xayeysiinayaan, Soomaaliya iyada habeen iyo maalin baa lagu shubaya, laakiin Somaliland waxay ka badheedhay oy banaanka uga tagtay oo aanay cidnaba la wadaagi karin Somaliland inay, ma garanaysaa, wax loo tar sheegto oo loo sheegto, idhahdo waxaasaa lagu siiyey, lacag baa lagaa dhaafay, lacag baa lagu siiyey.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy kala joogaanba, guda iyo dibadba. Waxaa kaloon halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ciidamada qaranka ee kala duwan ee ku sugan daafaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon salaan halkan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ummadda reer Somaliland marlabaadba. Waxaan leeyahay ku ciida farxadda sanad guurada 29aad, insha Allahu bismillaahi tacaala, tii oo lagu jiro wakhti adag oo xanuunka coronavirus uu dabaaldegii dib inoogu dhigay, dhammaan dadweynuhuna ay ku dabaaldegayaan guryahooda iyo social media iyo si kastoy u awoodaan iyagoo kala fogaanaya. Waxaan leeyahay waa maalin farxadeed, annagana Ilaahay baa noo suuro geliyey inaan ku dabaaldegno xaruntii dhexe ee gobolka.
Waxaanu maanta xusaynaa, u dalbaadegaynaa, dareenkeeda muujinaynaa maalinta qiimaha badan leh ee ah maalintii gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah 29 guuradii ka soo wareegtay markii la go'aansaday dalkan inuu qarannimadiisi mar labaad dib u hanto. Waxaan leenahay shacbi weynaha gobolka Saaxil ee kala duwan hambalyo. Waxaan leenahay shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu joogo hambalyo ayaanu leenahay.
Aad iyo aad baan, maxaan ku idinku hambalyaynaynaa. Waxaynu muujinaynaa dareenkeennii. Waxaad ogeydeen, maxaanku idhahdaa, in awal la isu soo bixi jiray oo xuska uu sidan aad iyo aad uga weynaa, laakiin kii oo dadkeenna, madaxweynaheenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u danaynayo bulshada, uu u ilaalinayo, ayuu go'aan waxay ku qaateen isaga iyo guddigiisii uu u magacaabay ka hortagga xanuunkan COVID-19 in ay dadku guryahooda, maxaan ku dhahay, ku dalbaadegaan xanuunkaa yimid awgeed, oo ay ahayd halkudhiggii loo qaatana inay ahayd "Calankaaga hugo oo hoygaaga joog."
Waa Liibaan Khadar Maxamed, Liibaan Janaale, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV.